Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanid lahaantii baddaa wadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Qoraxay Media. Waxaan joognaa bartamaha magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Bulshada magaalada Jigjiga ku nool ayaan mikrofoonka la dhex qaadaynay. Sidaad wada ogtihiinba, afartii maalimood u dambeysay waxuu dagaal ba'an ka socday xadka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Kadib maamulada labada deegaan oo heshiis qaatay, heshiiskaasi sida u arkanayaan bulshada weydiinaynaa. Walaal, heshiiskan laga gaadhay halkan ay labada dowlad deegaan ka gaadheen, sideed u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Heshiiska labada dowlad ay ka gaadheen, heshiiska waa uu fiican yahay, waa muhiim weeye. Bulshada haddaan bulshada deegaanka Soomaalida nahay waa noodan, sababta dad naga dhinta oo ma baahnin, dad waxaan u baahanay noo soo kordho oo noo soo tasho. Heshiiska marka waa ku faraxsanay in la heshiiyo, sababtay tahay meel ninkaa dishay nin kuma siiso, Soomaali kuma meel halkaa dishay hal kuma siiso. Marka waxaan leenahay heshiisku maasha Allah waa soo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay heshiiska Cafarta iyo Soomaalida ka dhexeeya.
Aad baa u mahadsantahay. Ugu horreyn, adoo magacaa ku bilaabaya, su-aashan ku weydiinayo: afartii maalimood u dambeysay wuxuu dagaal ba'an ka socday xadka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Sidaan wada ogsoonnahay, khasaare badan kadib markuu dhashay, xukuumadda deegaanka iyo ta Canfarta heshiis bay saxiixdeen. Bal heshiiska sideed u aragtaa?
Horta marka hore magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cumar Qaasin Jaamac. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaalida, waan dowladdeeganka Soomaalida, shacab, dadweyne iyo dowladba waan salaamayaa. Culimaa udiin iyo dhallinyaro iyo odayaalba waan salaamayaa. Salaam bacdigeed, heshiiska Canfarta iyo dowladdeeganka Soomaalida udhexeeya anuu kuma qanacsanidee, maadaama waxaan u qanacsanaya beri kastaba ayadaas soo gumaado waxoo nabad lagu caweynayo oo nabadgelyo la og yahay ba intay soo gaadana soo gumaadaa. Dee maanta inaannu iska celinno waa annagu go'aan baanu ka gaadhnay, dadweynihi dowladba, shacab haddaan nahay, rag iyo haween, dagaalkiina inaannu wada gallo. Dee rag waxaa la yidhi idaa buu aristaana wuu ogol yahay mooye idaa ma ogolo. Idaa weyn waynagu diiday Canfar. Anugu waxaan diyaar u ahay naf iyo maalba Axmed Cumar Qaasin ahaan inaan si toosa kafool kafool aan loogaha ugu laabano, iska celinno. Ciddii tidhaahda ka joojiyana ma ogolin, kamana ogolaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Walaal, magacaada ku bilaabaya, su-aashan ku weydiinayo waxay dhahaysaa: waxaa afartii maalimood u dambeysay dagaal baanu ka socday xadka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Khasaare badan oo dhashay kadib, xasuuq badan iyo magaalooyin badan oo la gubay kadib, waxay xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda Canfartu 20 daqiiqo gudahood ay ku heshiiyeen in nabad laga dhigo. Bal sideed u aragtaa heshiiskaas?
Horta magacaygu waa Mahad Xasan Cabdi. Waxaan ku suganay magaalada Jiya. Kolley heshiiskaasi waxaan u arkaa mid lagu degdegay baan u arkaa, maadaama oo ay hanti fara badan iyo shacab fara badan, ciidan fara badan meeshaa ku dhinteen. Waxay ahayd heshiis wax ku oola in la gaadhay ahayd. Markii horeba dee meeshii la kala joogin lagu soo celiyo ma habboonayn. Weerarkuna siisa bannaan wuxuu ka socday dhinaca Canfarta ka socday. Dowladda dhexe waxaan aaminsanahay in heshiiskan ayna dhexdhexaad ayna ka ahayn, taasaan una aaminsanahay.
Xasuuqyaa ka dhashay oo magaalooyin baa la gubay oo shacab Soomaaliyeed baa la rogay. Bal taa maxaad xukuumadda deegaanka heshiiskan qaata aad fariin ugu dir lahayd?
Kolley heshiisku kolkii dhinac laga eego, xukuumaddu waxaa laga yaabaa inay u aragtay iyadu xaaladdii markaa jirtay inay ku xalliso, balse laakiin waxaan aaminsanahay in xukuumaddu ay ku degdegtay heshiiskan. Heshiiskanna wax u taraya maaha bulshada halkaa wax lagu yeeleeyey. Bulshada badan baa wax lagu soo gaadhsiiyey, dad shacabaa ku dhintay, ciidan baa ku dhintay. Marka dhibaato fara badan baa ka deegaanaan naga soo gaadhay. Markaan waxaan aaminsanahay heshiiskan in mid lagu degdegay uu yahay baan aaminsanahay. In heshiiska laga fiirsadana aad bay u habboon tahay, balse laakiin xaaladda in la dejiyo marba waa aad bay u wanaagsantahay. Laakiin dhulkan maadaama dhul Soomaaliyeed yahay, waa in heshiiskama dambaysa oo arrintan aynay dib ugu soo noqon laga gaadho, taasaan u qabaa.
Adeer, ku soo dhawaad, baad u mahadsantahay. Adoo magacaa ku bilaabaya, su-aashaan ku weydiinayo: sidaan wada ogsoonnahay, afartii maalimood oo u dambeysay wuxuu dagaal ba'an ka socday xadka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Khasaare badan oo dhashay kadib, xasuuq badan oo dhashay kadib, waxay xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda Canfarta 20 daqiiqo gudahood ay ku heshiiyeen in nabad heshiisa. Bal heshiiskaas sidaad u aragtaa, adoo magacaa ku bilaabaya?
Asalaamu calaykum.
Xasuuq meesha ka dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin hambalyaynayaa idaacadda Qoraxay Media. Heshiiskan la sheegay in la gaadhay, kolley dadku wuxuu leeyahay mas-uuliyad buu leeyahay, dadka iyo dalkuba mas-uuliyad bay leeyihiin. Mas-uuliyaddaasaana Ilaahay saaray dadka heshiiska gelaya labada dhinacba. Haddii heshiiskaas annagu qodobadiisa maana akhrinin, laakiin haddee mar kasta waxaa muhiima in la heshiiyo. Islaaxu waa wax Ilaahay ina faray iyo nabadgelyadu. Haddii la heshiiyey oo ayna wax dambe imanaynin oo dadku uu walaalo yahay, labada mujtamacba waa udan, labada hoggaanba waa udan.
Dowladda federaalka oo dhan waa udan ummadda islaamkana labadan ummadoodna anuu sida aan u haysto, Soomaalida iyo Canfartu waa dad islaama. Islaamkuna inuu heshiiyo waa wax la faray weye oo diinteenna islaamka laynagu faray. Waxaan leeyahay heshiisku dadkii inoo gaadhay baa og qodobada ay ku heshiiyeen. Wixii ummadda labada dhinacba u dan ana waa soo dhowaynaynaa, wixii khaladaad ku jirana inta la fiirsho, wixii khalada oo dulmi ah dhinac kastaba ha ahaadee ha laga saaro, wixii wanaag ana waanu soo dhowaynaynaa. Dee dadkuna hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka hadduu heshiis gaadho, waxay ila tahay wixii wanaaga oo ay sameeyaan oo khayrana ajri bay ka helayaan, wixii dhib oo ay og yihiin oo ay galaanna dee Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin iyagu hadday dadaala isleeyihiin oo ay khaldamaan xataa ajri bay leeyihiin sida laynoo sheegay. Waxaa weeye innagu wixii fitna ah, alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadaha buu rasuulku yidhi. Fitnadu way hurudaa, ninkii kiciya lacanada ku dhacdo. Wixii fitnad ah in la qaboojiyo oo la demiyo baan annagu soo dhowaynaynaa, oo dadku uu walaalo noqdo oo dadku islaam yahay, oo xataa gaalka aan dagaalka xarbiga ahayn in la soo dhoweeyo oo nabaddu waa wax wanaagsan weeye. Magacaygu waa Maxamed Nuur Ciise, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga ku bilow. Su-aashaan jeclaa inaan ku weydiiyo, sidaan wada ogsoonnahayba afartii maalmood u dambeysay waxaa xadka Soomaalida iyo Canfarta ka socda dagaal aad u ba'an. Markuu khasaaro badan iyo dagaal ba'ani uu dhashay kadib, maamulada labada deegaan ayaa heshiiyey. Bal sidaad u aragtaa heshiiska?
Alxamdulilaah, heshiis horta magacayga haddaan ii sheego waa Saale Cabdisamed baan dhahaa. Run ahaantii heshiiskan wallaahi anigu kuley dee heshiis qumar ma arko, ma garate. Maxaa lihi jiray, dee dowladdana waxaan ka codsan lahayn heshiiskan marka hore waa inay ka fiirsadaan. Maxaa lihi jiray, dee waa dee dowladda go'aanka ka soo baxo insha Allah. Kuley dee shacabka way ku xirantahay soomaa. Marka waxaan oran lahaa ha naga joojiyaan waxaas insha Allah. Maxaa lihi jiray, waan ka tashanaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horreyn walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, su-aashan ku weydiinayo, sidaan wada ogsoonnahay afartii maalmood u dambeysay wuxuu dagaal ba'an ka socday xadka Canfarta iyo Soomaalida, khasaaro badan oo dhashay iyo khasaaro badan oo dhashay iyo weliba dhimasho badan oo dhashay oo meesha lagu baaba'ay. Kadib xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda Canfarta heshiis bay gaadheen oo Addis Ababa ku gaadheen. Bal heshiiskaas sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley magacayga waxaa weeyaan Cabdimiyir Maxamed Maxamuud. Kolley waxaana ka mid ahay macnaha bulshada ku nool magaalada Jijiga. Marka heshiiskaasna kolley waxaa la dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa layidhi. Kolley dee heshiisku macnaha wuxuu baajinayaa raggii naga dhiman lahaa labada dhanba wuu baajinayaa, oo macnaha maxay ahaday waa ma xuma, wuu fiican yahay. Laakiin dee kolkii hore aan aad uga xumaanay dandaansiga khaladka ahna waa soo daandaansaday. Qorshaan aad uga xunnahay, aad iyo aad aan uga xunnahay oo maaragtay aan marna soo dhaweynin waxaas kalena aan wax maaragtay laysku day aan ahayn ayay nala ahayd. Marka heshiiska laakiin waan soo dhaweynaynaa, macnaha si quruxsan maaragtay in loo heshiiyo oo qolo walbana xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay lahayd bannaanka loo dhigo, waan soo dhaweynaynaa, laakiin taas ha la helo.
Xasuuq badan baa dhashay oo dad badan baa la barakiciyey, oo dee dagaalku wuxuu ahaa mid uu shacabka Soomaaliyeed ee meesha jooga lasoo weeraray. Bal dee xasuuqii iyo wixii dhacay xagee looga daba tegi? Maxaase xukuumadda deegaanka fariin u diri lahayd?
De kolley taas maxay ahayd, kol raggii dhintay iyo xasuuqii dhacay waan aragnaa, dad badan baa dhintay, xasuuq badan baa dhacay,
magaalooyin
baa la gubay. Taas lafteeda waxaan leeyahay ummadaas la gubay ee barakacday iyo dadkan la gubay xaqooda iyo xuquuqdooda ha la siiyo, oo dowladda waxaa jirta oo dowlad deegaanyaa jira intii maaragtay dadkan in xuquuqdooda iyo xaqooda lahayd bila soo celiyo oo barakac iyo maaragtay dadkan xilliyadan abaaruhu jiraan ee maaragtay jilaalka ah in xuquuqdooda iyo xaqooda la siiyo, la soo celiyo oo maaragtay raashin la siiyo oo biyo loo geeyo oo la dejiyo. Taasaan codsanaynaa.
Aad baad walaal u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Adoo magacaa ku bilaabay, su-aashaan ku weydiinayo, afartii maalimood u dambeysay sidaan wada ogsoonnahay dagaal ba'an ba wuxuu ka socday xadka Canfarta iyo Soomaalida, khasaare badan oo dhashay kadib dhul la gubay, xasuuq Soomaalida loo geystay. Kadib 20 daqiiqo gudahooda ayaa xukuumaddu deegaanku heshiis kula gaadhay dowlad deegaanka Canfarta. Bal heshiiskaas sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khayr Yuusuf Xasan. Marka koobaad horta waan taageersannahay madaxweynuhu go'aanka uu qaatay, waan taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan ilaa hadda aanan u dulqaadan karin meelaha goobaha ay dadkeennu ku baaba'een dhulka Soomaaliyeed ah, ma garanaysaa, ilaa hadda aan ku dagaalamaynay inaan helno xaq baan u leenahay. Marka waxa weeye Go'aanku madaxweynuhu qaatayna waanu soo dhowaynaynaa, laakiin wada hadalka dambe la wada hadli doono waa in lagu adkaado dhulka Soomaalidu ay leedahay in gacanteenna uu si u soo geli lahaa lagu dagaalamo laguna halgamo. Waxa weeye dee qoriyadoon lagu dagaalamaynba qalin lagu dagaalami karaa iyo fikir lagu dagaalami karaa, wada tashi, heshiis iyo macnaha isgarab istaag. Marka annagu madaxweynaha waan taageersanna, waan garab taagannahay, laakiin dhulka deegaankeennu leeyahay u dulqaadan mayno shisheeye kale inuu qaato. Waa in naloo soo celiyaa. Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan wanaagsan. Halkaad weli sida tooska nagala daawanaysaanna waa Qoraxay Media. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaan weydiinaynaa dhallinyarada ama bulshada magaalada Jigjiga su'aalo yaro kooban. Walaal, su'aasha raba inaan ku weydiiyo adoo magacaaga marka hore ku bilaabaya. Sidaan wada ogsanaa, afartii maalmood u dambeysay wuxuu dagaal baan ka socday xad ku dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, khasaare badanoo dhashay kadib, xasuuq badanoo ku dhacay shacabka Soomaalida kadib, 20 daqiiqa ayaa xukuumadda deegaanka kula heshiisay xukuumadda Canfarta. Bal heshiiskaas sidaad u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Axmed. Waan dhowahay, waxaan mahad celinayaa Qoraxay Web TV. Horta heshiiskuu fiican yahay oo Ilaahay baaba sheego, wasulxu khayr baa la yidhi. Laakiin waxaa fiican heshiiska inuu ku salaysan yahay danta dalka iyo deegaanka, inuu ku salaysan yahay ayaa fiican. Kolkii horeba dee waxaa islaynta keentay dhibaato iyo gardarro ay Canfartu dadka Soomaalida ay kula kacayeen ayaa keentay. Marka waa in horta laga heshiiyaa dhibkii dee dadka Soomaalida ku dhacay iyo dhulkoodii la qaadanayay. Waa in horta laga heshiiyaa taa oo dadka Soomaalida loo caddeeyaa in maaragtay dhulkoodii yahay, khasaarihii loo geystayna in maaragtay dowladda ama dowladda Canfarta ama dowladda federaalku ay magdhow siisaa dadkii Soomaaliyeed. Taas ayuuna heshiisku ku imanayaa. Wixii kale maaragtay intaa ka soo hadhay haddii lagu heshiiyo, waa dulmigii dadka Soomaalida ku socday qayb ka mid ah bay noqonaysaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Su'aashaan raba inaan ku weydiiyo, sidaan wada ogsoonnahay, afartii maalmood u dambeysay wuxuu dagaal ba'an ka socday xadka Canfarta iyo Soomaalida, khasaare badan kadib markuu dhashay, xukuumadda labada dowlad deegaaneed waxay heshiis ku gaadheen in xal nabadeed laga gaadhin muddo. Bal sidaad u aragta aragtidaada, magacaaga ku bilaabaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Sahal. Nabadda wax ka wanaagsan ma laha. In nabad la gaaro way fiican tahay. Labada qoomiyadooda ee walaalaha ee diriska ah inay heshiiyaan ayaa fiican, maadaama dad ay walaalo i yihiin oo dad muslimiin ah oo diinta laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah ay haystaan, ayaa wanaagsan inay iska heshiiyaan oo nabad waarta la helo. Dagaal rag baa ku dhinto, rag kuma dhasho. Dagaalka ma wanaagsano, mana wanaagsana, mana wanaagsana. Waxaan leeyahay walaalaheena ismaamulka deegaanka federaalka, walaalaheena Liyu Booliska, inaa yacni dagaal ma ficno, dagaal ma wanaagsano. Canfartana sidaasoo kaleente iyagana dagaal ma wanaagsano. Dad walaalo weeyaan, hala heshiiyaan leeyahay aniga.
Aad baad noo mahadsanta. Maxaad dhihi leedahay kale?
Waxaa idin dhihi lahay waad ku mahadsantihiin maadaama barnaamijka aad soo jeediseen. Wacyigelinta way fiican tahay, aad iyo aad bay fiican tahay.
Waa hagaag walaal, su'aasha raba inaan ku weydiiyo adoo magacaaga ku bilaabaya, afartii maalmood u dambeysay sidaan wada ogsoonnahay wuxuu dagaal ba'an ka socday xadka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Marka khasaare badan oo dhashay kadib, xasuuq badan oo Soomaalida loo geystay kadib, madaxweynaha deegaanka iyo xukuumadda deegaanka ayaa si degdeg ah heshiis oo la gaaray nabadeed deegaanka Canfarta. Bal sideed heshiiska u aragtaa?
No, heshiiska uu fiican yahay haddaa fikirkayga cabiro. Maadaama madaxweynuhu qaatay saa way fiican tahay, laakiinse waxaa fiican maadaama la heshiinayo, waxa lagu dagaalayo dhul buu ahaa, dhulkana waxaa lahaa Soomaali. Maadaama ay ku dhintaan dad badan, dhiigna ku daatay, ciidankana ku baabi'een, waxaan ila quman inay macnaha dhulka naloo soo celiyo, sababtoo ah annakaa dhulka lahayn soo maaha? Maadaama annakaan dhulka lahayn, dhulkanadana u dhalanay ku dhimanana, dee dagaalka ma joogsamay. Birina ka maalina waxay soo weerarayaan ba isle anugu fikirkayga inay soo aadaan, inay midka hoos soo dhaadhacaan, maanta dambena ay soo galaan dowladdeegaanka gudihiisa. Sababtaa marka anigu waxaan fikirkayga oran lahaa madaxweynaha anoo fikirkiisa taageersan, haddana waa hadalka dhulka naloo soo celiyo, hanogula soo celiyo gacanteeda inta soo baxaya.
Aad baad u mahadsan walaal. Su'aasha raba inaan ku weydiiyo, afartii maalmood u dambeysay dagaal baa xadka Canfarta iyo Soomaalida ka socday. Kadib heshiis bay xukuumaddu deegaanka si degdeg u gaadhay, isagoo khasaare badana dhashay. Dagaalkaa iyo waxa uu ku bilowdeen oo ahayd dhul Soomaaliyeed oo la wareejiyey. Bal sideed u aragtaa heshiiskaas?
Heshiiska horta anu waxaan u arkaa waxa weeyaan dhulka maadaama haddii ay Soomaali ay leedahay, waxa weeyaan heshiis inaan Soomaali ay qaadato ayuu noqonayaa.
Sax.
Waxaana leeyahay anigu Canfar xaggeeda Ima baarahaan inaanaanu cadawga cuno, caafimaadka dhibaya ku cashee canfaari. Ima baarahaan inaanaanu cadawga cuno, caafimaadka dhibaya ku cashee canfaari.
Hal mar ku cel, hal mar adaa si fiican.
Sama caafimaadka dhibaya hawneexeen canfaari, caafimaadka dhibaya hawneexeen canfaari, ku casheeyo bareenka cagaagugo.
Aad baad umahadsan.